Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan salaamayaa salaadiinta iyo boqorrada iyo cuqaasha beelweynta maanta xafladdan ilyartu isqabatay halkan aynu ugu xafladaynayno, oo awalba ka mid ahaa dadkii bilaabay markii la unkayey ururkii Waddani ee xisbigii noqday maanta. Waxay muujinayaan oo ay cududoodii isugu geeyeen maanta, sida halkan ka arkaysaan, iyadoo hoolkuna qaadi waayey oo in badan oo intan leegina dibadda taagan tahay ama daaqada inaga dhegaysanayso. Waxay cududoodii siyaasiyiintii, madaxdii dhaqanka, aqoon-yahankii, haweenkii, qurbajooggii maanta halkan bay ku dhan yihiin. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaantood inay taageereen rabitaanka shacbiga Somaliland oo ah isbeddel. Sow sidaas ma aha? Soo isbeddelka maynaan taageerin? Maanta ummaddu waxay ka daashay oo ay quus ka joogtaa maamulka Kulmiye. Waxay maanta ummadda noloshoodii cidhiidhi geliya ka waraysaan sicir barar. Xukuumaddu waxay tidhi iyo Kulmiye waxba ka qaban kari mayno. Maalin walba lacag baa la soo daabacaa halkii laga xakamayn lahaa sicir bararka, taasoo kor u sii qaada sicir bararka maalintaa jiray. Wuu ka soo noqon waayey halkuu maanta gaadhay sicir bararkii. Qofkii berri wuxuu ku iibsanayo kiilooga sonkora ma yaqaano. Cidhiidhi bay nolosheennii oo dhammi gashay. Maanta shacbigu waxay ka quusteen cadaalad darro badan oo jirta. Waxay ka quusteen ammaanadii ay xukuumadda u dhiibteen oo maalinba mid la xaraashayo. Waxay ka quusteen dhallinyarada. Siyaasaddii Kulmiye waxaa kow ka ahayd in tahriibka la joojinayo. Miyuu sii kordhay mise wuu yaraaday? Ballanqaadyadii Kulmiye maanta waxay u eg tahay wixii ay ku faanayeen inaanay midna aanay suurtogelin oo shacbigu gacmo madhan ka taagan yihiin. Walaalayaal, maanta waxaa shacbiga Somaliland la siiyey fursad, sidii halkan laga sheegay. Fursaddaasina maalin walba ma joogto. Siduu Xuseen Caydiid idiin sheegayey, dastuurku wuxuu siiyey shacbiga awoodda ugu ballaadhan. Awooddaasi waxa weeye inay madaxweyne dalka waxaa ugu sarreeya madaxweynaha, soo maaha? Madaxweyne ayaa beddeli kara, shacabku sooma beddeli karo. Madaxweynaha cusubna idinkaa samayn karaa, ka joogana idinkaa beddeli karaa. Marka maanta fursaddaana ila siiyey, beesha uguna la hadli maayo, laakiin shacbiga Somaliland oo dhan fursaddaas maanta way u taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay fursaddaa inay ka faa'iidaystaan, Ilaahayna weydiistaan isbeddel khayr qaba, codkoodana ku taageeraan isbeddelka. Isbeddelkana maanta cidda waddaa waa xisbiga Waddani. Isbeddelkii ma taageernaa? Ma taageernaa? Waxa aynu ku gunaanadaynaa kelmaddii Suldaan Jaambiir: bedelu, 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 Kulmiye bedelu, bedelu, Kulmiye bedelu. Ilaahay dalka hainoo hagaajiyo, Ilaahay ducada haynaga aqbalo, Ilaahay nabadda hainoo adkeeyo, Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay quluubta shacbiga haisoo hagaajiyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.